Ninkii Cumar Barbar hawd wada ogeydeen oo intuu isbitaal galay baasaboor iska jejeexay oo Soomaalidii oo dhan waalay, ma aaminaysaa barnaamijkii oo dhan inuu been ahay?
Haddii aadan buugaagta akhrin, adigaa sida buug lagu akhrinayo.
Sheekada barnaamijkii uu social media sidaas oo dhan uu u sameynayay wuxuu ahaa barnaamij aanan waxba ka jirin, yacni barnaamij sidiisa oo dhanba fake ahay. Sabab ayaana ku kaliftay ninkan inuu sameeyo oo Soomaali badan maanta ay leeyihiin waanba kusii taageersanayay in sababtaas darteed uu sameeyo barnaamijkan uu sameeyo. Cumar Barbar ayaa markii uu Norway ka degay wuxuu maqaal ku helay ama uu ogaaday in ninkan dad isaga u dhow ay saaxiibo yihiin oo dadka uu isaga dhibaatada ka sheeganaya ka mid ah. Wuxuu ogaaday ninkan in Norway barnaamij loogu qabanqaabiyey oo ah in lagu qabsan rabo kiis la sheegay inuu yahay kiis kufsi ah, yacni barnaamij kufsi oo isaga lagu oogi rabo oo loo diyaariyey oo welibana waxyaabo badan looga qaadan rabo ayuu ogaaday in ninkan lagu haysto. Isagana wuxuu ogaaday inuusan isdifaaci karin oo dadkaas barnaamijka u qabanqaabinaya ay yihiin dad keliya u dhowaa. Ninkan wuxuu go'aansaday in Soomaalida uu garab ka raadsa oo kale uu isku riday. Ninkan barnaamijkii wuu ka badbaaday oo mishankii uu damacsanaa wuu ku guulaystay oo ah Soomaalida in indhaha ay kusoo wada qabtaan. Soomaalidina maanta way caawiyeen oo maanta intay qaadeen ayay Canada ka dejiyeen. Markaas ayuuna hadda xaaladiisa caadiga uu kusoo noqday. Waxaa la leeyahay ninkan Cumar Barbara hal xanuuna ma qabo, barnaamijkaas Illuminati la sheegayana wax ka jira male. Sheekadan oo dhan wuxuu u sameeyey oo keliya barnaamijkaas lala damacsanaa oo keliya inuu iska difaaco, Canadana uu ku laabto. Sheekada Cumar Barbar.